Waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka maxkamadda gobolka Banaadir oo ay goordhow ka bilaaban doonto dhegeysiga labaad ee fadhiga isdacwadeed dil ah oo loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo nolosha ku gubay xaaskiisa uur leh, taasi oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis. Dhacdadaas ayaa ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Fadhi hore ayaa maxkamadda ka dhacay, fadhigiisa labaad ayaa maanta ka dhacaya maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana mar kale maxkamadda gobolka Banaadir ka soo muuqan doono eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo haatanba maxkamadda ku sugan. Sidaad arkaysaan, hoolka ayaan dhexdiisa ayaan idinkala soo hadlayaa oo waxaa ku sugan dadyo fara badan oo isugu jira ehelkada labada dhinac, waa Sayid Cali ehelkiisa iyo ehelka Luul Cabdicasiis oo goobta soo buux dhaafiyey. Sidoo kale waxaa ku sugan daawadayaal eegi doona waxaa maanta kasoo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar labaad u fadhiisan doonto kiis dacwadeedka loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo nolosha ku gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis. Luul ayaa haatan ilaa haatan talaajad ku jirta, waxaana muddo bil ah ay talaajad ku jirta, waxaana ehelkoodu ay horey u sheegeen in aan la aasi doonin inta Luul ay cadaalad ka heli doonto. Maxkamadda gobolka Banaadir oo mar kale maanta u fadhiisanaysa dhegeysiga kiis dacwadeedka loo haysto Sayid Cali ayaa waxaa maanta kasoo muuqan doona ama kasoo qaybgali doona laba garsoore, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalaya qareeno u doodaya Sayid Cali, xafiiska xeerlaha gudaha kasoo qaybgali doona oo maanta dhammaystiri doona sida qorshuhu uu yahay kiiska loo haysto ama xafiiska xeer ilaalintu kusoo eedeeyay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Markaan dib u jilecno, fadhiga hore ee maxkamadda ka dhacay ayaa ah fadhi ka duwan fadhiyadii hore oo ay maxkamaddu qaabili jirtay, waa maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana sida la arkayeyba ka soo muuqday caruurtii ay dhashay Luul Cabdicasiis oo goobta ku soo bandhigay ama lagu weydiiyey su'aalo cajiiba oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku weydiiyey, iyagoo falcelin badan ay ka dhalatay qaabka jawaabaha ay u bixinayaan Luul Cabdicasiis. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta fadhigii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu keenay hoolka, sida uu laga arkayay muuqaal ahaan, dad si gaar ah ula socday markii uu dhacayay kiiska iyo weliba baaraha kiiska oo haatanba hoolka ku sugan. Waxaa la arkayay in maxkamadda gobolka Banaadir fadhigii hore ay u qaabishay si ka duwan fadhiyadii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir u qaabili jirtay eedeysanayaasha, balse eedeysane Sayid Cali oo maanta maxkamadda wejigiisi labaad ay maanta u fadhiisan doonto ayaa lagu wadaa sida qorshuhu yahay in maxkamadda gobolka Banaadir ay soo koobto fadhigeeda oo fadhigan lagu soo koobto ama fadhigan ay ku soo koobto, inkastoo uu jiri karo in fadhi saddexaad loo baahan karo, maadaama guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu horey u sheegay in qorshuhu uu yahay sida ay rabaan in laba fadhi ilaa saddex fadhi ay ku soo koobaan kiiska dilka ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo si arxan darra ah nolosha ugu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee dadweynaha dhan ayaa maanta waxay isha ku hayaan sida maxkamadda gobolka Banaadir ay mar labaad u qaabili doonto wejiga labaad ee kiis dacwadeedka loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana isha lagu wada hayn doonaa maanta waxaa halkan ka soo bixi doona. Si guud hoolka jawigiisu waa sida aad dareemaysaan oo waxaa ku sugan dad aad u fara badan oo ay u badan yihiin ehelada Luul Cabdicasiis oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo guud ahaanba cadaaladda ka filayay in gabadhoodu ay cadaalad hesho, iyagoo horey u caddeeyey in gabadhooda inta ay cadaalad ay helayso ay ku jiri doonto talaajad, islamarkaana markii ay cadaalad hesho ay gabadheeda aasi doonaan. Somali Cable TV ayaad si toos ugula socon doontaan waxaa maanta halkan ka dhacayo maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisanaysa kiis dacwadeedka ama wejiga labaad ee kiis dacwadeedka ka dhanka ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo nolosha ku gubay xaaskiisa oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis oo haatan talaajad ku jirta. Waa Anas Maxamed Sooman oo idinkala soo hadlaya hoolka maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.